Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdigii wasiirada ahaa ee uu hogaaminayay oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta bulshada ku dhaqan magaalada Berbera waxay kula tukadeen salaadii Jimce masjidka Khaalid bin Waliid, halkaas oo ay ku wada tukadeen wafdiga madaxweynaha iyo bulshada reer Berbera erooliya caruurba. Salaada kadib, cuqaasha iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa waxay madaxweyne Siilaanyo ku hambaliyeeyeen nabadda iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona uga mahad celiyey booqashada uu ku marayo gobolada dalka iyo sidii uu madaxweynuhu u ogaan lahaa xaaladda dhabta ee ka jirta gobolada iyo deegaanada dalka.
Madaxweyneyna de waa kaa masaajidka inagula tukanaya ee aynu salaamayno ee maanta oo dhan Berbera maraayey ee shalay oo dhan Berbera maraayey. Taas waxaynoo muujinaysaa kalsoonidan madaxweynehena ku qabno iyo siduu inagu qabo iyo dalkeenna dhammaanteenna aynu isbarbar taagno oo aynu ilaashanno. Taas baanaynu ku dardaarayna.
Yahay munaasabadan aadka u qaaliga ee maalinta ciidda barakaysan ee maalin yoomal jimcaha ee madaxweynuhu nagula tukaday masaajidka gobolka ee magaalada Berbera. Waxaanu kuu sugootinnaa, mudane madaxweyne, salaan aad u qaaliya oo ta islaamka ah. Waxaanu leenahay shacbweynaha reer Berbera ee reer Somalilandba inay nabaddooda ilaashadaan.
Waxay muujinaysaa inuu nabadgelyo buuxda dalku ka jirto, laakiin nabadgelyadu waxay u baahan tahay shacabka ayaa nabadgelyada qayb ka qaata. Haddii aynu shacabkeenna wixii jira iyo wixii dhibaata aynu dareenno aynu sheegayno, sidaa iyo si ka fiican bay nabadgelyadeennu noqonaysaa oo madaxweynuhu wuu lugaynayaa iminka wixii ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay
Idinkaa u ciidana dalka ilaashada.
Waa wax lagu faani karo, aad u qaalaya weeyaan. Shacabkana waxaan leeyahay, waar nabaddiina ilaashada, horumarkana qof kastaba lagu keeno, ha la dadaala insha Allahu, oo talooyinka iyo fikirka yaan lala xishoonine ha la keeno dee si dadka hore ugu mari lahaa cayntasaana ku
Madaxweynaha waan salaamaynaa, khayr baan u rajeynaynaa. Madaxweynaha waan salaamaynaa.
Seed u aragtaa madaxweynaha masaajidka kula tukaday?
Ya.
Seed u aragtaa madaxweynaha masaajidka kula tukaday?
Si fiican baan u arkay. Fideogana waan ka daawaday.
Haye, maxaad leedahay madaxweynaha?
Madaxweynaha waan salaamaynaa, aad baan u salaamaynaa.
Intaasi kadibna madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay salaada ka soo baxeen waxay u kici tameen dhinacaas iyo aqalka madaxtooyada gobolka Saaxil, halkaasi oo ay qado sharaf kula qaadan doonaan mas-uuliyiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil. Safarkan uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku marayo gobolada dalka ayaa daaran sidii uu madaxweynuhu usoo indhaindhayn lahaa mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey goboladaasi iyo waxyaabaha ka dhiman ee ay u baahan yihiin inay xukuumadda u hirgeliso. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.